Xarumaha warbaahinta Somaliland inaanay ku oolin suuliye hablaha u gaara. Arrimaha kalsoonida marka laga hadlayo, dhowr wax bay la xidhiidhaan oo qolaba dhinacay ka istaagtaa. Marka horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah inay dhowr qodob ay dumarku la yimaadaan. Waxaa kow ka ah in dumarku aqoon kororsi la yimaadaan oo cilmigooda kor u qaadaan. Marka markastoo gabadha aqoontooda ay kor u qaado, waxa maxay haytay, waxay maxay haytay markasta ay kalsoonideeda dhismaysa, because waa qof aqoon leh. Marka waxaa kaloo yadnaa xusid mudan in haweenku ay ka fogaadaan waxyaabaha negativeka ah ama energyga xun ee soo baxaya. Markasta waa inay nafteeda gabadhu dhiirigelisaa oo iyadu ay dhiirigeliye isku noqotaa, ay nafteeda dhiirigelisaa, waxyaabahay ku fiican tahay ay aragtaa. Haweeneydu waxay u baahan tahay inay dhisto yoolal yaryar oo ay ku gaadho horumarkeeda. Tusaale ahaan, 6da bilooda soo socda waxaasan higsanaya. Markay waxaa higsato ee haweeneydu yoolkaa yar ay kasoo baxdo, kalsoonideeda dhismaysa, waxay gaadhaysaa marka inay yoolal waaweyn gaadho. Waxay u baahan tahay haweeneydu inay nafteeda daryeesho, maskaxdeeda, caafimaadkeeda, aqoonteeda, marka nafteeda dhinac kastoy tahay Nafteeda jeclaato, exercisekeeda, cuntada.
nafteeda jeclaato.